العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacala, Ilahay keligii mahad leh. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala Ilaahay roobdoonta inoo akriya abwaanku iyo ducooyinkiina waa isku karaaciyo, Ilaahay raxmad aqsayna siiyo. Dalkii waxaan ka imi xagga bariga, wallahi waa argagaxay, xoolayo dadba iyo dhil iyo dhirba si uu dhulka noqday. Waa Ilaahay wata inta badan lagu mana sheegto ilaah waxyayna arda bacda mawtaha, dhimashadii dhulka ayaan arkay, quraanjirta kuma soconayso, wax socdaan ma jiro. Ilahay waxaan soo Ilaahay dib u soo nooleeyo daliyo dadkaba. Abaaraha ergooyin badan baan u daranay, baaqi badan baan u daranay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait oo soo jawaabtay berigood watan qaaday abiilkii amba maqaansaay codsigii madaxweynaha aan geeyey Kuwait. Kabacda waa wafdiga dowlad ka daba qayb ka daba galeen. Shalaytay noo timi, insha Allahu tacaala way noo bilaabaysaa. Iyadana saas oo kale Jabuuti ayaa barwatayda aanu tagnay, isku nina guddidii abaaraha, madaxweynaha u tagnay, Maxamed Ismaaciil Cumar Geele. Waa jaarkeenii, waa gacalkeenii, waa dadkeenii. Hadda tuu ila soo hadlay safiirka Jabuuti u fadhiyay Somaliland, saaxiibkii Kabale, wuxuu ii sheegay in macaawanad timi, ay igu yidhi kaalay beritaanu macaawanadii u gudbinaynaa guddida abaaraha eed ka soo qeyb geshide. Waxaan yidhi waxaan jooga Burco, Ilaahay garabkiina ha galo. Taasna waa inoo timi Ismaaciil Cumar Geele, isna waan mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay taasina tusisaa dadku intii noo kala jiro. Waad ogtiin gaaladu dhowr jeer bay nagu soo noqon wadamada western leena ee naga caawin jiray doorashooyinka, waxay nagu cadaadayeen doorashaa dhacday, kaararkaa la qaybiyo. Waar meel aanu kaarar ku qaybiniyo doorasha ma jirtee, biyo manoosi damaana laha. Markaa wadiga arka dalalkii muslimka ahaa say noogu soo gurmadeen, doorasho kuma xidhin, waxay ku soo xidheen xaaladii say tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqay walaa wadane sida fiican inoogu soo gurmaday iyo dadkiisa iyo madaxdooda. Anigu doorka waxaan u imuun arrintaa Khaatumo. Khaatumo waa dadkeennii, amba Khaatumo hala baxeen, baysteed hala baxeen, waa dadkeennii u moogta. Madaxweynaha Siilaanyo aada uga shaqeeyey in arrimahan furmaan. Siilaanyo iyo Cali Khaliif waa saaxiib, iyagana iskaga xiga moogtahay da ahaan iyo deegaan ahaanba, laakiin siyaasadda kala kaxaysay. Beri hore Xamar joogna saaxiib bay ahay, laakiin imankana waxa weeye Cali wuxuu doonayaa wada in cadaalad wax loogu qaybsado. Cadaaladna qof kastaba waa u dan. Qofkii cadaalad darra ku dhaca hoogu muuqda. Waad aragta waddamada Carabta ee maanta wada dumay, waxaa dumiya dulmi baa dumiyey. Maxamed Siyaad bay dowladdii Soomaaliyeed oo xoog weyneed Afrika maxaa dumiyey? Dulmi baa dumiyey. Meeshii dulmi joogo, amba ha tukado amba ha soomee, meesha cadaalad jirto ee tukan ee soomin baa waaraysa. Taa waddamadii Islaamka mid midkii ay guryihii ka samaysnaa magaranaysaayee turubka oo kaa qaatay cadaalad darraana dishay. Inay inagoo marka cadaalad darra ka fogana inaynu inagu isjeclaan wey. Taa waad aragtaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oolidii marwadii Maxamed Cali ee maanta iyadaan ka fadhiyo. Maalinta waxaa la sameeyey hay-adda qurbajooga ayaa la sameeyey, qurbajooga danihiisa ka shaqaysa, xafiis baa loo furay, maareeya leedahay. Markaasaa ka qudu waxaan ku yidhi war tan garanaya qurbajoogii dadkii SNMta ahaa maxaa hay'ad lagu sameyn waayo? Ta insha Allahu tacaala hay'ad idin daryeesha ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ballan ku qaadaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu reer kastaba guri u dhisno insha Allahu tacaala. Hoy baa ugu muhiimsan bini aadamku meel galo hoy, inaan hoy idin dhisno insha Allahu tacaala. Mar dambe aan arag inaanu kooto u sameyno caruurtiina jaamacadaha bilaash ku dhigta oo dowladda daryeesho.
Imankana haddana Maxamed, reer Maxamed Cali wax jaamacadda doonayaan, anaa laba ka bixinaya. Amaan baa adiga qiraysiisay amaan. Waa horta, waa nasiib baad lahayd, dukumentikaagay kuu qabsadeen, haddana ku faraxumaan waa samey. Hadda waxaa inoo fadhiyaa kilinkii shanaad ee ku dhimanay ogeyneen ee Soomaali wax ku dagaalamo ugu horreeyey, ee jabhad wax uu sameeyey ugu horreeyey, ee Soomaali weyn noo geeyey ayaa maanta dadkeena lagu ciilaa oo saa looga jeexjeexaa. Taysariin baasaboorkay soo qaata laga jeexjeexa. Ismaan ahayn dadka kilinka shanaad ba hoggaanka oo Soomaali dhan u dhimatay, laba jeer dagaal u galay, ayaa intay awood helaan Soomaali saa ugu isticmaali doona. Horta ismaan ahayn, laakiin waa nasiib daro ina maamulka kilinka shanaad oo loo wada siman yahay oo lagu kala badneen, haddii awood Ilaahay u geliyey madaxweynaha ay ka soo jeedaan nimanka ina ilaydaa la yidhahdaa la yidhi inuu lagu dadkiina saa aska intuu Liyu Bolisia sameeyo in dadka Soomaali tacaddi lagu sameeyo. De waad arki doontaa tacaddi cidda samaysa halkii Maxamed Siyaad bay ku dambayn doontaa. Tacaddi dadka Soomaali qofka dhiba, dadkii loo dhintay aynu baabaan, maanta inuu dadkeena dhibo horta innagaas ku gala waan u soo faydinaa, innaga ka imano dhulkeena ka iman hal gobol kuma lihin. Dhulkii hawda rasiifay odhan jiray gobolkaa maa ashaca ayaa inagu dhihi. Dakhligu inagu wuxuu ka soo galaa degmada Oobare ayaa degma lacagta cashuurta meel kale ka soo gasha lacagta ma jiro. Baylaha baynu nahay, amba ha joogo Kenya amba Soomaaliya ha joogo, dadka reer Soomaaliya baylaha wey. Dowlad haddaan jirin lagaaga hadlada oo haybad lihin, sidaasaynu weliga baasaboor u bari doontaa. Jigjiga tag, baasaboor baad baraysaa. Ismaaciil Cumar Geele baasaboor baan baraynaa. Soomaaliya baasaboor baynu baraynaa. Weliganba baasaboor baynu baray. Waxaan baasaboorkiina la baryaa insha Allahu tacaala, insha Allah. Maanta waxaan soo maray iskuulkii Sheekh Yuusuf Kaynu baan soo maray, waan ooyi gaadhay wallaahi bilahi. Albaabadu waa jabiin, carruurta kuraas ku fadhiya waa maxay? Isma odhanaysid waddan dowlad leh bay iskuulkan ka dhisay. Waan ka tegey MCH Faarax, xaafadda Faarax Cumar, Faarax Cumar oo anigu aan Finland ka keenay oo NGO aado la idhaah u soo dhibay ayaan tegey. Da waa ciriiri inta umul joogta, inta ilmo yar la keenayo iyo qalab. Dadku aad ba u fiican, dadku meesha shaqaynayay. Dhul yar oo bannaan ayay yidhahdeen waxaan u badannahay in la noo dhiso. Waxaan moodaya marka dhul weyn. Waxaan qoladii beri aan ka soo qaaday lacagta reer Finland yaa insha Allah ku noqon doonaa. Waan eegaba, waaba wax yar ana idin intaa laga dhisay insha Allahu tacaala. Wax gaala la weydiistaba ma. Waan ka tegey, waxaan tegey station police. Isma odhan kartid station police dowlad jirtaa saa ma eg. Marka waxaad aragtaa inaa aasaas noloshii aasaas way naga qaldantay: caafimaadkii, tacliintii, cadaaladii. Waa tiirarka dowladnimada ay ku taagan tahay. Cashuur baa la qaadaya inta lagu bixiyo suldaan iyo caaqil hanjabiyo gaari loo siinayo. Hadday iskuulladeena ku hagaagsan lahayd, MCS ku dhisan lahayd, ragga hanjabiya haddaan loo heban lahay yaa dowladnimada laga xaso. Waa kuwaanu xilxili doona insha Allahu tacaala. Kharashkii la siin jirayna waxaan ku samaysan doonaa iskuulladeena, isbitaaladeena, booliiskeena, cadaaladeena, judgekeena lacagtaan siin doona, xukaanteena insha Allahu tacaala, daryeelka dadkeena siin doona insha Allahu tacaala. Dowladdeena baanu samayn doona. Dowlad maaha dowladda ninu ku hanjabi. Waayo waxa weeye abaar baa jirta insha Allahu tacaala. Anigu Burco sanadkaa maanta ah Nin bari baan rabaa beriga hore, maalin hore tegay Ceelafweyn, soo dega. Nin bari baan ahay, bari baan waan soo deginaa Burcaanta insha Allahu tacaala. Ilaa xarunta ka dhiginaa halkan, dowladda waa soo jiidina, galbeedda ku ururtee ilaa waxaa keenaysaa. Wasaarada waa soo fidinaa, wasaarada waa soo fidinaa. Gaabo qaar baan ka dhisi doona, wasaarada ka howlgeli doona Burco, Lascaanood. Haddii kale dee magaalo qura yeelanaysa imaka tahay Hargeysa. Wuxuu soo guurtay Ceerigaabo, way soo guurtay, dib baan usoo celinaa meeshaa shaqa iska sameynaa insha Allahu tacaala. Waa daadejinayna xukunka, gobol kasta waa isaa xukumi doonaa, goboletolihiisa, dhaqaalihiisa, degmadu isdhagaa. Marka se aan ka xorayna degmada, haddana gobolka waxaan ka xoraynaa dowladda dhexe. Wayna qol kasta tuulada waa ismaamulaysa insha Allahu tacaala. Waana qofku wixiisa qabsadaa wey. Waxa weeye maaha in Hargeysa laga daaro, maaha sida Xamar laynooga daari jiray. Xamar ama dowlad Soomaaliya ma jirto, amba Farmaajo ha doorteen, amba Xasan Guurguurta ha doorteen, waa tii waa la haystaa. Waxaa la yidhi maroodigu takusha maaha inta ka kala kuwartay warka xumaantooda iyo dowlad-la-aantooda iyo ciidamada haysta iyo shisheeya ma arkeen, xaasidnimaday ku midaysan yihin. Xaadishatu agti BBC waxay ku hadlayeen kuwa BBC da ee dad Soomaaliya ka soo horjeeda weydiiya bayskeeda ka waran. Waa wax col baan nahay, waaba mid baa ah inuu Somaliland afka soo mariya ku arkay waqooyi, waqooyi, waqooyi. Kaasoo kale in la yidhaha Somaliland arrinteeda ka waran. Waan ka xumay Maxamuud Xaashi inuu kaasoo kale wax la wadaago. Kaas kale waxaa yidhaha waa nagala tag saas, manaa wax gees ma wada tukaneen ya. Markaan ku xumahay waxaa uga talinayaa cadowga BBC isku keenaysa wax kale maahe, waa inaga waxay geedooda ma tarteene gudinta haddaanay barkay ku jira gudin yahay, innagaa isku yeelna cadowga. Jibuuti baa laga sameeyey saldhig, ma maqashay wax ka hadlaya? Asmaraa laga sameeyey, ma maqashay wax ka sameeya? Suudaan baa laga sameeyey. Maxaa inaga teena wixiina maxayna waray oo Soomaalida nooga talinaysaa? Waxa weeye waa dhexdeena wey. Waan ka xumay shalayto doodii dhacday, doodaa dhaca waxaan BBC da madaxdeeda waan ka ashkatoonaa in annaga noo soo ururiyaan dadka nacabka ah oo idhaa ka taliya dadka Somaliland. Waxaan u aragnaa inay propaganda Somaliland ku wajahaan inay tahay baan arag. Wasaaradda khaarijuna wayna warqad qortaa degdeg annaga noo soo ururiso. Cabdi Ismaaciil Samataron ogahay wuxuu qoraan ogahay oo kule Somaliland waqooyi ku sheegaya oo cadowgeeda haddii goora cadowgeeda buunbuunaya. Axmed Ismaaciil Samatar maxay wareysan waaye? Walaalkii wey beriga way wareysan jireen inuu Soomaali weyn tahay. Markuu Somaliland yimi way ka tuuray, ma wareystaan. Cabdi oo aqoontiisii ay xaasidnida iyo cadaawadnimo Somaliland ay baabiisay ay microphone ku haysa, laakiin waxay inuu shalayto aniga ii yeeraan dheh wada cad baan u maray doodaa shalay ka maqnaa, laakiin waxaa arkaysa waxayna tusa cadowgii halku taagay. Waa inaynu isku midaynaa ama gamca isqabsano. Burco waa xareedii Somaliland baan nahay, yaalina dhooqayn xareedii Somaliland. Waan isku soo noqonnaa abaarta markay naga baxdo ee gugii loo day haddii la idhaaho ayaynu isku heesi doonaa oo isku kabi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay abaarta inaga qaado subxaana wa tacaala, Ilaahay abaarta inaga qaado. Ilaahay dadkeena madax wanaagsan ha siiyo. Anigana haddii khayr leedahay Ilaahay keeno, haddaan khayr ilahayn akhrida xumaysana Ilaahay ima siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala xilku waa adag yahay, akhira waa isweydiinaya. Shilinka dadka laguu dhiibay haddaad daama ka dhisatid aakhiro waa lagugu kaawadeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay walaalayaal, aynu adkaan doonaa cadowgeena. Waxaan ku noolay xaasidnimadiisa. Qofka xaasidka ah Ilaahay bay ishayaan. Maxay hadday Ilaahay maxaa Faysal Cawala Ilaahayow uu bidaarka ugu yeelay aduu bidaar yeelo waayey, isaga Ilaahay bay ishaytaan, isma haysan. Wixii Ilaahay bixiya Ilaahay baa qofkaasa bixiya. Marka xaasidiinteena reer Soomaaliya Ilaahay bay ishaystaan, inaga isma haysano.
Guryahooda ha hagaajin. Kii maanta inta lahaa waxaan ahay hanti dhoore, tuulo male, tuulo ay maamul uga socdaan, dekedeena uga sheekeynaya saaxiibka Nuur. Waxaa la Nuur baa waa kuwa Galmudug bahashan Galmudug la baxay degan moogta igawala tuule maamul ma joogo, markaasuu deked ba uga talinaya. Mind your ass bay tahay gaalada moog tahay, adoo iskaga jiraya moog tahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dad bay noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waan ictiraafkeenu halkaasuu yaalla, waynu dadaalin, waynu dadaalin insha Allahu tacaala. Saasaasi nabadgelyo, safar wanaagsan, haddaan soo duceeya.